Ardayda kulliyadda Computer Science-ka ee jaamacadda Eelo ayaa waxa ay maanta presentation ku soo jeediyeen barnaamijka final project iyo qiimeynta wejiga labaad ee difaacashada projectyada ay ardayda kulliyadda Computer Science-ka ee jaamacadda Eelo diyaarinayeen sanadkooda ugu dambeeyey jaamacadda Eelo. Munaasabadda lagu qiimeynayay ardayda ayaa waxaa goobjoog ku ahaa maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee jaamacadda Eelo. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay associate deanka kulliyadda Computer Science-ka jaamacadda Eelo, Rooble Yaasiin Wacays, wuxuuna ka warbixiyey.
Mahad ballaadhan ama ha horrayso ama ha dambayse, Ilaahay baa mar walba mudan, isagaana nagu mahad celinaynaa. Waxay ka mid tahay nimcooyinkaa tirada badan le Ilaahay inagu galaday uun bayna xasuusinaysaa. Marka waxaa inagu waajiba inaynu macnaha mar walba ku xamdino. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa supervisorska iyo macallimiinta kala duwan ee kuliyadaha jaamacadaha, kuliyadda jaamacadda, ee runtii muddadaa sanadkaa aad projectga wadeen supervisorskuna ay naga saacidayeen wixii qaladaad ee yacnihii jira si aad u sixi lahaydeen, si hadhow tooliya presentationka aad soo jeedinaysaan uu noqdo mid saxa, projectga aad soo jeedinaysaana uu noqdo mid yacnii problemskii iyo waxyaabihii ama problemskii taagnaa xallin kara. Marka insha Allahu iyagana waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin dadaalkii iyo juhdigii aad geliseen ardayda. Marka saddexaad, waxaa mahad ballaaran iska leh ardayda juniorka computer science-ka oo iyaguna hoolkan quruxda badan laynoo diyaariyey oo runtii aan la ilaawi karin. Si kooban waxaan rabaa inaan ardayda seniorka kuliyadda computer science-ka aan ka idhaahdo hambalyo. Kolley hambalyo intan ka ballaadhan oo laydinla wadaagi doonaa way jirtaa, laakiin tu hordhaca oo gaaban baan leeyahay, insha Allahu hambalyo.
Geesta kale, waxaa dhankooda hadalka iskaga dambeeyey madaxa arrimaha ardayda jaamacadda Eelo, Khadar Cabdi, iyo associate deanka kulliyadda telecommunication engineeringka, Cumar Muumin Dugsiye, iyagoona ardayda u jeediyey talooyin muhiima oo ku saabsan hayaankooga waxbarasho iyo waayaha nolosha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaah baa mahadle inoo suuro geliyey inaynu maanta si qurux badan, caafimaad qabta, aad ku soo gebagabaysaan hayaankiinnii iyo geedi socodkiinnii waxbarasho ee muddada 4ta sanne aad soo wadeen. Waxay ahayd shalay markaynu bilaabaynay, waxay ahayd shalay markaad rajo iyo idigoo mustaqbal waxbarasho raadsanaya aad jaamacadda Eelo timaadeen. Waxaynu maanta joognaana waxa weeye idigoo waxbarashadiinnii iyo geedi socodkiinnii waxbarasho iyo hayaankiinniiba ku guulaystay. Runtii maanta waxaad halkan ku soo gaadheen fadliga Ilaahay marka laga yimaado, dadaalka waalidiintiinnu bixiyeen, dadaalka macallimiintu bixisay, dadaalka jaamacaddu guud ahaan iyo bulshada aynu ku noolnahayba ay bixisay inay halkanu soo gaadhnay iyo dowladda aynu ku hoos noolnahayba. Shalay iyo maanta farqi baa inii u dhaxeeya. Shalay waxaad haydeen arday, maanta laakiin waxaad sallaankii aqoonyahanka ayaad korteen. Waxaan rajaynaynaa inaad muujisaan sifooyinkii wanaagsanaa eed shalay markaad nala joogteenba aad lahaydeen, markaad mustaqbalka iyo bulshada dhex gashaanna inaad muujisaan. Waxaad ku soo biirteen safiirro layniigu horreeyey oo ay jaamacaddu lahayd ayaad ku soo biirteen. Safiirada jaamacadda Eelaad ku soo biirteen. Jaamacadda Eelo waxay biirsataa safiirro nabadeed oo goob kasta jooga. Idigana waxaan rabnaa inaad kaalintiina aad idigaga aadan aad buuxisaan. Kolley jaamacadda Eelo waa jaamacad ku suntan tayo aqooneed oo waxbarasho. Waa jaamacad inta badan si gaara iskugu taxallujisa midhaha ay soo saarayso inay noqdaan kuwo ka tilmaaman marka berri toole fagaarayaasha shaqo iyo howlaba la iskugu yimaado dhigooga dalka wax ku bartay ama adduunyada kaleba. Kolley saad shalayba ardaydeedii u haydeen, berrina waxaad u tihiin ardaydayadii. Wax kasta oo tala ah inaan iskula soo noqonno, wax kasta oo tusaalaha u wanaagsanna inaynu kala qaadanno. Cilmigu ma dhammaado, cilmigu ma dhammaado. Hadda ayuunbaa jaranjaradii koowaad ee cilmiga iyo geedi socodka cilmiga aad fanateen. Halkaa ka sii wada, alla isku xidha, isku xidhnaada. Idigana xaq baad leedihin, idigana xaq baa laynagu leeyahay. Hadday waalidkii, jaamacaddii iyo ummaddii aad wax ku soo dhex barateenba, xaq iyo waajibaad baa idiga saaran, idiguna sidaasi leeg baad ku leedihin.
Hadda waxaad dhammaysateen wakhtigii tababarka, wakhtigii tababarka ayaad dhammaysateen. Waxaad galaysaan wakhtigii shaqadaad geli doontaan. Waxaan idiin rajaynayaa taana inaad guul badan ka soo hoysaan, insha Allah.
Nolosha sideedabana waa jihaad, waa dadaal. Noloshu maalinba ma fududa, maalin ay fududahay ma jirto. Min maalinta dhalashada ee ugu horeysa ee ilmaha yar caloosha ka soo baxayo waad garanaysaan inta dhib u maro, sooma? Maalinta dhimashaduna waa maalinta u dambaysa, iyadna waad garanaysaan dhibta la marayo. Sideedaba waxay ku bilaabantay jihaad bay ku bilaabantay, waxaanay ku dhammaataa jihaad bay ku dhammaataa. Intaa u dhaxaysaana waa challenges maalin walba nooc leh. Waxaan idiin rajaynayaa guulo fara badan inaad gaadhaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa saddex shay. Shayga koobaad waxa weeyaan horta inaad xadhigga Ilaahay ilaashataan. Xadhigga Ilaahay waa waxa qiimahaaga iyo qofnimadaada ku ilaalinaya, waa waxa aqoontaada iyo iimaankaaga isku haynaya, waa waxa dadka aad ku dhex jirto iyo nolosha aad ku dhex jirto iyo mas-uuliyadahaaga ku ilaalinaya. Qofka xadhigga Ilaahay ilaashadaayay nolosha kama xumaato. Dardaaranka labaadeen idinkula dardaarmaya waxa weeye, waxbarashadu marba heer bay taagan tahay, inaanad joojinin. Markaan kuleeyahay ha joojinin, kuma lihi iminka jaamacad kale bilow, iskuul kale bilow, wax kale bilow kuma lihi, laakiin mar walba inaad maalin walba wax kuu soo kordhaan oo experience waa aqoon, waxbarashadan kale waa aqoon, practicalka aad samaynaysaa waa aqoon. Waxbarashadu noocay dooni ha noqotee, inaad maalin walba wax kororhsato, inaad isku daydo, waxay taas santay garaynaysaa oo joogtaynaysaa qiimahaagu mar walba inuu sii kaco, sii biiro. Waxaan idinkula dardaarmayaa ta saddexaad oo ah waxaad hayso qiimaha kula yeesho. Waxaad hayso in baanan haynine, caafimaad haddaad hayso, aqoon haddaad hayso, shaqo haddaad hayso, noocay dooni ha noqotee, waxaad hayso qiimaha kula yeesho. Dad baa waxaad arkaysaa iyagoo caafimaad qabo oo dhallinyaro alxamdulilah ku jira inaanay arkaynin waxaan ay hayaane, ay arkayaan waxa ka maqan ay u hanqaltaagayaan.
Intaasi kadib, ardayda seniorka ee kuliyadda computer science-ka jaamacadda Elo ayaa waxa ay soo bandhigeen barnaamijyo muhiim ah oo ay ugu talagaleen inay bulshada anfacaan.